Calaa man laa nabiya bacdah. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Cali Xaaji, wasiiru dowlaha, xubnaha maaragtay baarlamaanka ka socda ee ugu horeeya Professor Dufle oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee aqalka sare, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha, martida ka socota hay'adda Qadar Khayri iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka iyo marti sharafta kale ee munaasabadda nagala soo qayb gashay. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, waa maalin kale iyo madal kale. Runtii waxaa farxad noo ah inaan maaragtay markhaati ka nahay maanta inaan dhaga maaragtay furno, howlgelinno xarun u adeegi doonto bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan baahi in muddaa dalka ka jirta. Xarumaha noocan oo kaleeta duruufta aan ku sugannahay ayaa kalifay in maaragtay xoogga la saaro. Dal colaado iyo maaragtay qaraxyo iyo dhibaatooyin ay ku badnaayeen, mashaakilka marka xaaladaha degdega u badnaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan soo kabanayno oo maalintii laga fikirayay in xarun noocaan la hirgeliyo duruufta jirtay inay yaraatay maanta, laakiin haddana baahidii in xaalad degdega hadday timaado xarun loogu adeegi karo bukaanka ama maaragtay qofka baahida qabo in la helo, la hirgeliyo, waxaa waaye guul aan isleeyahay wasaaradda caafimaadka way ku faani kartaa. Runtii waxaan maaragtay soo marna maraaxil haddii uu dhaco, maxaa la yidhaahdaa, mass casualty wax loo yaqaan, dhib weyn dhaco, in la waayo xarumo ku filan ee la tacaali kara xaaladahaas. Waxaan soo marnay in xaaladaha noocaas ah la tacaali darrada ka dhalatay, awood darrada ka dhalatay, inay u dhintaan. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dalku leeyahay, gaar ahaan gobolka Banaadir uu leeyahay xarumo noocaasa oo ugu weyn tahay xaruntan isbitaal Martiina laga hirgeliyay, xarumaha kale ee ka jiraba. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa farxad noo ah in maalinba maalinta ka dambeyso kaabayaasha caafimaadka ay wax soo noolaanayaan, wax la taaban karo kusoo kordhayaan. Markii hore haddii xoogga la saari jiray in ama kaadirka la hormariyo ama adeega caafimaadka asaasiga la daalaa dhacay, maanta inaan helno kaabayaal caafimaad oo isbitaaladii iyo xarumihii sidaan oo kaleeto gurmadka degdega ah, waxay kutusaysaa soo kabasho rasmiya inaan maaragtay dalka galay, wasaaradduna isu howshay in marka wax la muuqdo la taaban karo ay hirgeliso. Marka waxaa farxad noo ah marka in aanu maanta ka walwalayn haddii xaaladaha emergency-ga oo kaleeto ay yimaadaan in meel loogu adeego, inaan maanta ka walwalayn kafaa'adii, inaan ka walwalayn dhakhaatiirtii ama takhasusaadkii dadkii lahaa ee awooddaas lahaa ee adeeggaa bixin lahaa, inaan maanta ka walwalayn aan haysano. Waxaan soo marnay marxalad aan adduunyada ugu qaylo dhaamin oon dhahan, war waxaad noo soo dirtaan takhasusaadka oo sidaa iyo sidaas ah, maadaama xaalado noocaasa oo xaalado daran ah ay dalka ka jiraan, dibaddana aan loo qaadi karin. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in maanta xaruntii adeegga gurmadka degdegaana bixin lahayd, dhakhaatiirtii takhasusaadkii loo baahnaa lahayd labadaba in la hirgeliyey oo aan maanta haysanno, Ilaahay mahaddiisa. Waxaan rajeynayaa marka sida la sheegay isbitaalkan isbitaal nafhurnimo ku shaqeynaya, marxalada lasoo maray oo COVID ka mid ahaa, maanta inuu maraayo marka marxalad sal adeegii iyo maaragtay inuu maanta maraayo inuu helo garab istaag ugu horeeyaan walaalaheen Qatar Charity iyo maxay ahayd guud ahaan shacbiga Qatar, taageerada joogtada ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed dhammaan sektaradeeda la garab taagan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay marka in maanta xaruntan hirgelinteeda aan maanta u xafladaynayno, in walaalo maxaa la yidhaahdaa muslimiin ah oo reer Qatar ah ay maaragtay jeebkoodii inta garteen yidhaahdeen walaalaheen Soomaaliyeed aanu ku taageerno intaa, maantana waxaan la taaban karo aan ku hirgelinay.
Marka aadan ugu faraxsannahay, aadan ugu abaal haynaa runtii. Waxaana rajaynayaa annagana inaan naqanno kuwii uga faa'iidaysan lahaa sida walaalahaas niyaddooda ku jirta ay ahayd in ajar ka helaan adeegii ay maaragtay dadku la-aayeenna laga helo si maaragtay badbaado nafeed ay u timaado. Marka runtii hadalkayga waxaan kusoo koobayaa mahadcelintaas iyo inaan maaragtay maanta ku faraxsannahay inaan xarig jarnay, howlgelinay xaruntii gurmadka degdega isbitaalka Martini. Warkaygana halkaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.